Bismillaah. Beelaha la hayb sooco waa beelo la noolaa qarniyo badan takoor iyo cadaalad darro ay kala kulmayeen bulshada Soomaaliyeed ee ay ku dhex nool yihiin, walaalkan ay leeyihiin. Haddaba qayb ka mid a beelaha la hayb sooco, gaar ahaan beesha Gabooye oo la hadashay warbaahinta Nabad TV, ayaa waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan haybsooca loo geysto iyo cadaalad darrada ay mar walba la kulmaan iyagoo ku dhex nool bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Haddaba beelahani maanta waxay warbaahinta Nabad TV ka dirayaan baaq ay u dirayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka Itoobiya iyo guud ahaan mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo aqoon-yahanka ee geyiga Soomaaliyeed. Waxayna ku bilaabeen hadalkooda sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Faarax, waxaanay guddoomiyaha beesha, guddoomiyaha beelaha shanta ah ee Gabooye, guddoomiyaha guud ee shantaa beelood baan ahay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan, haddii Ilaahay ogolaado, aan ka soo jeediyo waxyaabo badan oo waaqici ah oo beel ahaanna haysta. Haddaan ku bilaabo, muddo 27 sannadood ah oo uu jiro maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, ismaamul hoosaadku, 27-kaa sannadood maanaan helin wax xuquuq ahoo aanu leenahay. Waxaanu nahay beesha keliya ee maanta haddii la isu buntirsado beesha koowaad ee majority-ga baanu nahay, waayo inta degme ee uu ka kooban yahay deegaanku iyo inta gobol uu ka kooban yahay, degme aanaan deganayni ma jirto. Way yar tahay Soomaali sida looga helo dad noocaasa looga helo tiro ahaan. Haddii la isu buntirsadana waxaa dhici karta inaannu safka hore soo galno. Dadka tiradaa leh ayaanu nahay. Manay dhicin inaannu dowlad keliya oo intii madaxweyne soo martay deegaanka mid keliya oo aanu xuquuqdayadii ka helnay ma jiro. Iyaday sidaa tahay, kuwa horenamabay soo jeedin jirine, ayaa madaxweyne Mustafe uu qabsaday dowladdan. Madaxweynuhu khudbaddii ugu horreysay ee uu baarlamaanka habeennimadii ka hor jeediyey, qodobka 11aad wuxuu ku soo qaatay in uu waxqabad aanu helayno, inaanu xuquuqdayada helayno, in waxaan dadka la siinin uuna siinayo, maadaama aanu ku cadibnayn boqolaal sannadood Soomaali dhexdeeda ayuu Mustafa soo dhigay. Wadaad jiilaal jooga in jir lagama qabtee, Mustafa isagaana soo jeediyey. Xataa yowmuna haada waxqabad aanu ka haynaa ma jiro. Geed buu nagu xidhay Mustafa. Okay, waxaan leeyahay bulshadan aanu ku dhex nool lahee Soomaaliyeed, hadday culimadeeda noqoto kamaanaan helin hiil, hadday noqoto salaadiinta iyo madax dhaqameedka hiil kamaanaan helin, hadday bulshada inteedii kala noqoto hiil kamaanaan helin. Lama soo helayo maalin keliya qabiil ka hadlay dhibaatadaana haysata, qabiil ka hadlay oo waa nimankaa dulmiga ha laga daayo, lama soo helayo. Madaxweyne Mustafa wuxuu iska ilaalinayaa laandheeraha, waxaa ka lunsan dulmanaha iyo Ilaahay inaan xijaab u dhexayn ayaa ka lunsan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waanu isu iman doonaa, weli ducadayada iyo habaarkayaga toona koob lagama darine, waa isu imanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aanu yeelaynana markaasaanu ka arrisan. Waxaa jirta, waxaan u soo jeedinayaa baaq marka hore Soomaali meelay joogtaba, khaasatan Soomaalida dowlad deegaanka. War laba qabiiloo isku dhacay Ayaa inta gurmad loo sameeyo oo gurmad loo sameeyo ee loo gurmanayo aad arkaysaa. War nimanka iyagan boqolaalka sannadood la fuushan yahay een xuquuq loo oggolayn ee nolol loo oggolayn, maanta waxay Soomaaliya uga hadli weyday ee xuquuqdeeda looga hadli waayey ee lanoo barbar joogsan waayey Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Marka laga yimaado in weji lanagaga helo, Ilaahay dartii xataa. Bal maanta Soomaali waxay inoogu geli weyday. Tanaan rabaa inaan baaq ugu diro Soomaali. Waar dee wakhtigu wuu isdaba socdaa. Kay ka dheer tahay meel dhow buu kala kulmaa, kay u dhowdahayna meel dheer buu ay ka kala tagaan. Ilaahay waxba kuma aha inaanu annagu miisaanka qabanno. Maxaa Soomaali noo dhiganaysaa? Waa tanaad arkayso oo aan kaftan ku darsadee, magacii midgaanka $50,000 baanu siinaa oonu Soomaali ka siinaa. Ha way ku dhoofaan. Waa doordoorinta Ilaahay. Waxba Ilaahay kuma ha inaanu berri qabanno. War maxaa noo dhigateen Soomaaliye? Maxaa noo dhigateen ee maanta xuquuqdan naga maqan ee boqolaalka sannadoodun aad idinkuna barasharka noogu daraysaan? War maxaa noo dhigateen? Ilaahay waa doorin karaa, dhanka kale u dhigi karaa. Waxba kuma aha Ilaahay. Haddaad culimadiinna tihiin, haddaad salaadiintiinna tihiin, haddaad aqoon-yahankiinna tihiin, haddaad siyaasiyiintiinna tihiin, maanta wixii Soomaali ay noo dhigatay baanu doonaynaa. Miyaanaan xayawaankiibaa helay xuquuqdoodii helay? Waay annaga taayadii ama lanoogu hadli waayey ama taayada aanu ka hadlanayna loo qaadan waayey ee lanoo dhegaysan waayey? Xayawaankiibaa helay xuquuqdoodii. Taa markaan ka imaado, waxaan ka hadlayaa 25-ka oday ee ay ka go'do arrinta shantan beelood. Waxaan u soo jeedinayaa oo ambaaq ugu soo jeedinayaa inay u diyaargaroobaan bacda Ramadaan insha Allahu tacaalaa safar dheer oo Addis Ababa ah, si aynu xuquuqdeenna ugu bandhigno dowladda federaalka Itoobiya ee innagiyo Soomaaliya inoo dhexaysa, si aynu ugu bandhigno. Waxaan leeyahay berrito waxaa iman karta dowlad baa ina wada xukuntay innagiyo Soomaali. Waxaa iman karta berritoole in laynaga qaado cod baa iman karta deegaankeena laga qaado. Waxaa iman kartaa maadaama aynu 27 sannadood Soomaali eegayno oo aynu rajo ka la'nahay, waxaynu maanta ulanno oo dambe oo aynu Soomaali ka sugnaa ma jiro. Cod baa laynaga qaadi. Qoomamkaa Itoobiya faraha badan baynu kaynu doonno ku darsan. Meel waloo laba nin inaga joogaanba calanka qoomiyadda aynu ku darsannay baynu ka taagi. Berri toolo Soomaali waatay nagu soo socotay ayna le'een aynu wada hadalno, aynu wada kulanno. Waay maanta lanoogu hadli laayay? Waar intaan bahashu halkaa gaadhin eenay buutoy buuto wareen noqon ee aanaan dhaska ka horgufin fallaadhayadii, war maxaa lanoogu hadli laayay? Berri yeeli mayna dee hadalkiinna. Marka waxaan u sheegayaa 25-ka oday ee talada shantan beelood ay ka go'do, safar Addis Ababa baa inoo soo baxay oo aynu xuquuqdeennii kaga doonanayno dowladda federaalka Itoobiya, maadaama aanay dowlad deegaanka Soomaalida waxba inoo oolin.
Siday odayaashii hore ee iga horreeyey hadalku ay u soo dhigeen oo ay u hadlayeen, waa mid aan wada qabno weeye, waa midna wada khusaysa weeye. Hadday dadka Soomaaliyeed tahay iyo haddii ay dowladda deegaanka tahay, annaga oo ah macallimiintii dadka Soomaaliyeed, Soomaalidu iyadoo neef waxay ku qowracda aan haysan baan u samaynay, iyagoo bacadku dilay oo caga caddaan ku socda baanu kabihii u samaynay, iyagoo injirtu dareeraysa baanu ka xirnay, wax walba waanu barnay, macallinkoodii baanu ahay. Annagoo macallinkoodii ah Halkaanu abaal ka eegaynay in naloogu abaal gudo, waxaa naloogu abaalguday waxba yahay de midgaan baana loogu sheegay iyo waxaana lamida baa abaalna looga dhigay. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala nagama dhigin. Ilaaha khaaliqee abuuray ummadda koomka ku sugan nagamau dhigan. Waxa ayna leeyihiin xagga Ilaahay baanu ugu dhignaa, annagu xagga Ilaahay baanu ugu dhignaa. Cadaaladda Rabbi baa haya subxaana wa tacaala. Madaxweynaha iyaga sharafta leh ballanqaadadii uu noo sameeyey, wixii uu yidhi waan u qabanayaa beesha, midnaba kama hayno annagu. Malaha marka uu qofku dee kursi doonayo annaga nagu soo adduunka u sheega inuu beelaha iyaga wax u qabanayee, markuu nagu helo kursigana kiiba maaha, namaba yaqaano annaga, namaba yaqaano yay ahaayeen buu halkaa noo taala. Aad baan Mustafa markii uu yimid aanu hadalladiisii ugu diirsannay siduu uga hadlayey xuquuqdayada oo u lahaa bartii uu Cabdi Maxamed Cumar kaga tegey baan kasii amba qaadaya oo ka bilaabaya. Taageero weynoo uurka iyo afka aba waanu siinay annagoo adduunka oo dhan kala joogna. Baaldaha baanu ku qornay magaciisii, laakiin maanta kama sixuna leeyahay baalkii, isagaana yidhi kama saxa, annagu maanu odhan. Abaal wuxuu nooga dhigay inuu nagu aamuso. Muxuu nagaga aamusay? Yuu nagu hadlaynayaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kullikun mas'uul, mas'uul can raaciyati. Cid walba oo la arkaa waa mas'uul. Wixii ay mas'uulka ka tahay baa la weydiin doonaa qiyaamaha. Dadku waa raaci, wixii la yidhi raacoo ilaaliya baa la weydiinayaa. Ilaahay adigu xaquuqdayada ku weydiinayaa qiyaamaha, qabrigeena waad la geli doontaa, kaaga hadhi mayno, dhinac walbaanu ku haysana haddaad xaquuqdayadna sii weydo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. In marka koobaad magacayga Suldaan Iid Cumar Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay beelahan in xuquuq la'aanta iyo xaqiraadda ka cabanayaan ka mid ahay. Sida guddoomiyaha beeshu ka hadlay ayaanu dhammaan gobol kaste iyo degmo kaste beesha ku nool iyo shakhsiyaad ku nool cabashadaas ayay wada qabaan. In dowladdu wax tixgelinana ma siiso. Markaa maanta Nabad TV ayaanu ku sugannahay xarunteedii. Waxaanu maanta soo jeedinaynaa si xorriye ah ayaan u soo jeedinaynaa dhibaatadana haysata 28 sannadood oo dowlad deegaanka ismaamulku ka jiro. Wax xuquuqa kamaanaan helin, wax xuquuqa kamaanaan helin, wax tixgelina kamaanaan helin, wax soomaalinimo lanagu qiimeeye kamaanaan helin, wax bini'aadnimo lanagu qiimeeye kamaanaan helin, wax maxaan guur islaamnimo lanagu tixgeliyey ma jirin dowladdii Cabdi Maxamed Cumar. Haddana waxaa noo dheeraa dee waxaaban la qabnay taa dadkii dulmanaa ee u dhashay deegaanka ee qaybi baxsanaysay, qaybi jeelka ku jirtay, qaybina la dilayay baan la qabnay calaacalka. Iyadoo sidaa aan kala sinnayn dhibaatadaa ka dhacday iyo tacadigaa ka dhacay deegaanka ayaa dowladda isbeddelka ku timid dal iyo deegaankaba waxaa dhacday in ay ku baaqday beelahan walaalaheena ee la haybsooco inaynu hoos u eegno oon xuquuqdeenna aynu maanta aynu nimankaa aynu sida sharafta leh aynu gacanta uga gelino xuquuqdooda iyo saamigooga iyo bahjadka waxay ku leeyihiin deegaanka. Waan ku faraxnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ta labaad, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu raaciyey sinaan iyo cadaalad iyo soomaalinimo aynu qaadanno, iscafina aan iscafino. Annagu kuma jirna hadda kuwa la iscafiye, waa ciddii heshay saamiga unbaa iscafiday. Annagu saamigii maanaan helin, sinaantii maanaan helin, xuquuqdiina maanaan helin. Maxaan isku cafinaa? Soomaali oo dhan, dal iyo dibadta joogta, Soomaalida kale waxaanaan ku cafiyin abwaankooga, aqoonyaankooga, bursalkooga uga imanaya dibadaha xaggan Soomaali inuu mid ka dhigo. Annaga xuquuqdeeda kama hadlo, ma soo qaato. Bursalkii ugu dambeeyey xaggan Beriga dhow ka hadlayay intuu Mustafa haysto xukuumadda, maalin keliya kamuna hadal beelahan walaalaheena ee Soomaalinimada ee ka soo kala jeeda un qabiilka Dirya Daarad. Yaa waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday isagana sariintiisaa la diidaa. Soomaali sinaantaydii way diiday inaan la sinaano, iyadana sariinteedu baa la diiday.
Insha Allah idinkii waxaan marka hore baaq u dirayaa, aan u sheegayaa madaxweynaha Mustafe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay afar maalinka qiyaamaha Ilaahay hadal wanaagsan una kula hadli doonin una naxariisan doonin. Hadalka wanaagsan cidda aan loo naxariisan doonin, hadalka wanaagsan lagula hadli doonin, waa yeel zinaystay baa ka mid ah. Waa yeel zinaystay. Waxaa ku jira madaxweyne intuu waxaan lagu qasbin cidi waxaan noo dhadhihin intuu soo fadhiisto ballanqaad dad intuu u sameeyo fulin waaye ayaa ka mid ah. Maalinka qiyaamaha Ilaahay hadal naxariis leh kulama hadli doono. Taas waxaan leenahay annaga nafteydii iska daa, tiisii baan u cabsannayba, hadda tiisaan u cabsanayna. Li'anna maxaa yeelay qur-aankaas iyo xadiiskaa uu sheegayo waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagiibayba ku tahayba haddii uu tixgelin waayo inuu Ilaahay kula hadli doonin hadal, subxaan Allah, hadal naxariis leh inuun Ilaahay kula hadli doonin baa xaggaa ka cad. Marka anu waxaan leenahay taayada ha u nixine, taada madaxweyne u nax, oo sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisa iyo aayadihiisa dib ugu noqon. Talabaadin ku darayaa waxay tahay, wallaahi aad baan arrintaa ugu walwalayaa, sababtoo ah taayada anu qeyraygama hayso, waa tiisa. Lianna aayadaha qur-aanka dadka way saameyn bay ku yeeshaan dadka. Marka insha Allah idinkii xag waxaan usoo noqonayaa Soomaali. Anoo dhallinyaradaydii waxay u baahan yihiin baan sheegin. Waan wada tukanaa annaga, waxaana lagu waxay iska yidhahdaan gabooyuhu ma tukadaan bay yidhahdaan. Haya kaba soo qaadinayda gabooyuhu tukan baa inaan culimo lahayn. Nimanka tukanaya ee culummada leh ee salaadiinta leh ee masaajidada ku jira ee ka raalli ah dulmi in la sameeyo, bal nimankaasi salaadoodu maxay tahay? Salaadoodu maxay tahay? Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay cidda salaada laga aqbalay xumaan oo dhan bay ka tagtaa. Ninka tukanaya xumaan ku dhex jira ee xumaan 24 saac diyaar u ah inuu dad dulmiyo, inuu dad xaqiro. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimkaa waxaa ugu filan dembi, hadda u fiirso, qofka walaalkii inuu xaqiro, sooma? Qofka walaalkii inuu xaqiro. Taas waxaan leeyahay anigana Soomaaliyey salaadiina ku noqda, bal horta salaadiinu sax maahan leeyahay, ku noqda salaadiina. Haddayna wixii xumaa salaadiinu idinka reebayn, bal salaadiina dib u eega de, salaadiina dib u eega. Leeyahay xukuumaddu hoos ha u eegto aqoon-yahanada beesha Gabooye, dibna tixraaca u samayso, xuquuqdoodana dib ha u raacdo. Taasna waa aqoon-yahanadeeda dhibaatada haysata. Waxaa ka mid ah haddii uu master yahay xitaa meel aan u qalmin in la geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Anagoo ku hadlayaa magaca dhalinyarta beesha, magacaygu waa Asad Cabdi Abiib, gaar ahaan ku jira dhalinyarada beesha. Maanta waxaan rabaa inaan laba arrimood keliya inaan ka hadlo. Say guddoomiyaha dhalinyarta Ilaahay ka jaasiya Sadiiq Khaliif uu hore usoo sheegayba iyo odayaasha beesha, iyagaa hawsha arrinta soo hadalkiiba dhameeyey. Inaan kusii dheeraada annagu ma baahni. Waxaan rabaa laba arrimood oo keliya inaan meesha ka sheego bis. Midda koowaad waa dhalinyarta weeyaan. Dhalinyarta hadday yihiin aqoon-yahaniin, kuwa master haysta, kuwa diploma haysta, kuwa PhD haysta, dhammaan dhalinyartu isku wada jirtaa. Hadday noqoto dhinaca xukuumadda, inkastoo ballanqaadyo badan loo sameeyey, haddana wax falcelinoo laga sameeyey ma jirto. Dukumentiyadoodii baa laga qaaday. Waxaa dhacday xitaa in meelaha laga soo ururiyey dukumentiyadoodii, iyagoo lagu yidhi waa nila shaqaalaysiinayaa, shaqa abuur baa nila sameynayaa, haddana meelna ma haystaan. Iyadoo ay taa tahay, Mashaariicaha ay deegaanku bixiyo oo ay dhalinyarta la siiyo, hadday noqoto cobblestone, hadday waxyaabo kale noqoto, kamid maaha, kuma jiraan, meelna ma haystaan. Hadaf ay haystaan ay ku jiraan ma jirto. Waxaan wasiir bayna leenahay, xukuumadda wasiir bayna siisay. Wasiirkaasi waa wasiir shaarka beesha ayuu xidhan yahay, beesha ayuu matalaa. Maanta wuxuu ahaa wasiirkiina horkici lahaa oo xukuumaddana horgeyn lahaa wax kastoo ay dhalinyaradu tabanayso, wax kastay u baahan tahay, kii ka hadli lahaa ahayd. Maanta annagu inaan media soo fadhiisanaba mayna ahayn, inaan media ka hadalno maanta mayna ahaynba. Wax kastaan u baahannahay in wasiirku isagu intuu isxilqaamo, dhalinyartiisiiba nahay, dadkiisiiba nahay, inuu isagu waxayd hawshaa dhameeyo. Inkastoo ay yidhaahdeen dadkan meesha ka hadlaya muwaadiniinba maaha, Somaliland iyo waxbay ka yimaadeen. Haddii Soomaaliya wax ka yimaadeen waaye, yaa muwaadina maanta oo xuquuqdiisa ka hadlaya? Qofka muwaadinka meesha ka hadlaya waa ayo haddaan yidhi Somaliland bay ka yimaadeen iyo meelaha kale? Marka waxaan rabnaa dadka kale leey waa muwaadiniin in naloo sheego.
Haddaba daawadayaal, waad maqlaysaan, waadna arkaysaan codsiga iyo baaqa iyo oohinta iyo camashada walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ee beelaha la hayb sooco, gaar ahaan beesha Gabooye, oo maanta waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii ay la hadleen Nabad TV iyagoo diraya codsigooda. Guud ahaan bahda Nabad TV, anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos, waxaanu idinku dardaarmaynaa naftaannada iyo nafteenna guud ahaan inaynu walaalaheen ka dulqaadno dulmiga iyo xaqdarrada iyo takoorka, islamarkaana aynu u wada istaagno.